Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV stuudiyiisa koobaad ee magaalada Boorama, oo hadahani oo kale aad nooga barateen aan iiga soo tabino war wixii dalka iyo dibadda bay naga soo gaadhay, oo habeenkani caawa uu diyaar idinku yahay anigoo ah Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobadaan idiin hayno, qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a kulan lagu dhiirigelinayo kalaasyada koowaad ee Jaamacadda Camuud ayaa ka qabsoomay hoolka weyne Jaamacadda Camuud ay ku leedahay magaalada Boorama. Shirkadda Telesom ayaa habeennimadii xalay ahayd soo bandhigtay adeegyo casriya. Ciidamada Suuriya ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Xalab. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeennii ugu doorka roona. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin qodobadan idinka hayna daafaha caalamka. Jaamacadda Camuud ayaa kulan dhiirigelina u qabatay ardayda kalaasyada koowaad ee Jaamacadda Camuud, sida ay warkaasi inoogu hayo waryaheena Axmed Bigays.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa maanta kulan dhiirigelin ah la qaatay ardayda fasalada koowaad ee loo yaqaano freshman. Kulankani oo maamulka ay ku wehelinayeen hormuudka iyo maamulka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa lagaga hadlayay dhiirigelinta ardayda iyo ku wacyigelinta shuruudaha waxbarasho ee u yaala jaamacaddaasi. Munaasabadani ayaa waxaa lagu qabtay isla xarunta Jaamacadda Camuud ee loo yaqaano kombaska. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Axmed Cabdilaahi Boqore, iyo maamulka kala duwan ee Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kuliyad keliya ay leeyihiin baa dhici karta. Marka waxaad u nasiib yeelateen inaad soo gashaan horta Jaamacadda Camuud. Run ahaantii sanadkan waxaan ku dhaqaaqnay horumarka ka sheekay kari maayo. Dee intaasoo waxay ilaa 20 sannadood bay imka dhisatay, sanad guuradii 20aad baa soo dhawo, sanadka kama noqon doonta. Ka sheekayn kari mayna dee wixii ay soo qabatay, laakiin intii sanadkan ku dhaqaaqnay horumara waxyaalo badan baa soo kordhay. Waxaa ka mid a xagga international markaad eegto, Jaamacadda Camuud waxay ka noqotay member jaamacadaha Carabta, Arab Association of Arab Universities bay ka mid noqotay, oo runtii wax badan inoo soo kordhin karto. Waxay naga anfacaysaa dee waa lagu ictiraafaya. Waxa weeye caalam alcarab waad garanaysaa intuu leegyahay, ka mid baanaynu nahay. Haddii aad hadhow markaad halka dhammaysato aad masters doonato.
Meel intaasoo baabuur haysato jaamicada ma hayso. Intaasoo kuliyadood arkayso, jaamacad haysataa ma jirto oo kuliyadii waliba intaa usii qaybsato. Waa badaa meeshaad doonaysaad ka gelaysaa. Markaa meeshaad doonto ayaad ka duqaanaysaa. Faan maaha, niyaddan ku qabojinaya. Waxaan ku leeyahay meesha aad dooratay waa meeshii saxaaday. Waxay nala jooga ardaygana ka yimid, waxay nala jooga arday Kismaayo ka yimid, waxaa arday waxaa dibadda ka soo noqotay baa inala jooga, xitaa Masaari bay nala joogtaa.
Sanad walba waxaa jirtaa ardaydu way sii kordhaysaa. Sanadkan haddii aan ka soo qaado, waxaa soo gashay jaamacadda 1342 arday. Waa nambarkii ugu badnayd wey. 16 kalaasna waa lahaydeen. 1342-ka arday waxaa ka mid ah 470 gabdhood. Classeskaasna waa class A ilaa iyo classka ugu dambeeyay 16. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay riboorkiiniina jaamacaddan u gudbiyey ee ku saabsanaa in nambarka intaa la eg ee ah 1342 arday haddana wax dhibaato ah aanan ka arag. Taasaa Ilaahay mahadiya.
Waxa yaalla sidaan idiin sheegay, xilligii jaamacaddan la furay buuggii la keenay weli wuu yaalla. Waxaad u baahan tahay markaa buuggaa sidaa ardayda horeba u dhowrtay waa inaad noo dhowrta. Buugga waa inaanan xadin, weli mabay iman taasi. Ardaygu waa inaanu si aan sharci ahayn uga faa'iidaysan, una hoos u qaadan dee, waa inaanu bays goosanin.
Sharciyadaasi qorani beri dhexdaas 2 sano ka hor sharci baa nagu soo biiray. Buuqu arday waxoogaa isku dayo inuu yar xadoo lagu qabto waan aragnay.
Isku soo wada duub oo kulankani ayaa waxa uu ahaa mid sanadla ah oo loo qabto ardayda fasalada koowaad ee Jaamacadda Camuud. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Shirkadda Telesom ayaa habeennimadii xalay ahayd soo bandhigtay adeegyo casriya, sida faallada warkaasi inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Bigees.
Waxa ay habeennimadii xalay ahayd shirkadda caalamiga ee Telesom ay ku soo bandhigtay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay ku daahfuraysay carwo ganacsiyeed. Munaasabadani lagu daahfurayey carwo ganacsiyeedka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka iyo kan heer degmo, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom heer gobol iyo heer qaran. Waxaa ugu horreynta ay halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa iyaguna soo dhoweeyey maayirka degmada iyo kan barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa shirkad lafdhabar u ah shirkadaha waddanka.
Internetkii, wireless internetkii, wifi-gii, conference taasi oo runtii sharaf waa inaynu helno. Sida maayirku sheegay, markaad joogtay Yurub iyo magaalada markaan Ingiriiska joogoo kale.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray maamulka shirkadda Telesom, waxaana ay yidhaahdeen:
Qaybna waxay noqon doontaa dabcan, waxay noqon doontaa barnaamijka waqtiyaansiinta. Kule dad badan baa isweydiinaya dabcan barnaamijkan muxuu noqon doonaa, siduu socon doonaa, siduu noqon.
Laga ganacsanaynay ayaa dib iga soo celinay. Laba faa'iidaa jirta. Mar sheerkii adeerkaa ama in adeerkaa ama walaalkaa ayaa faa'iidadii qaato sanadkii baan siinay. Marna yaa akhi, adiga ayaa dib ugu soo celino. Wax hadda maanta aan siinay waa abaalmarin, dib baan ugu soo celinayna. Sidaad ogtihiin, shareecada Islaamku waxay xaaraantinimaysay in wakhtiyaansiinka aad ogtihiin ciidaha la dhigo waa xaaraan.
Runtii shirkadda Telesom, sidii hore loogu dhawaajiyey, waa shirkad ay leedahay saamiley badan oo ka mida ummadda Somaliland oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana wax ku leh dad ku dhow 1,700 oo qof. Shirkadda Telesom waxay ku caan baxday hogaaminta tiknoolajiyada iyo curinta marba adeegyada anfaca u leh bulshada. Sida la socotaa, waa shirkadii ugu horreysay ee keentay adeega GSM-ka ama wireless-ka, waana shirkadii ugu horreysay keentay landline-ka ama waxa loo yaqaano fixed line-ka.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Wadada Tabca ee isku xidha magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo Maydhe ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, sida uu warkaasi adii ku eegayno. Wadada Tabca ee isku xidha magaalada Ceeri Gaabo iyo magaalo xeebeedka gobolka Sanaag ee Maydhe, halkaasi oo dadka deegaankaasi ay isxilqaameen ay dayactir ku sameynayeen wadadaasi kadib markii burbur xoog lihi uu ku yimiday. Dadka deegaankaasi ee dayactirka wadadaasi ku sameynaya ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan, sidoo kalena dadka qolqoljoogga iyo dibad jooggaaba in ay kala qayb qaataan sidii ay uga gacan geysan lahaayeen dhismaha wadadaasi.
Horta tan waa joojin asbaroogi baanu hadeer siinay. Waxaanu meesha kale aanu u diranayno fariinta waa gobol, waa hay'adaha, waa dadka bacmushirka, waa hay'adaha dowladda ee gobolka baanu u diranayno. Fariinta labaad, sidaynu u kala fog yihiin baanu u kala diranayno. Fariinta labaad waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud oo aan jadwalka ugu jirin sidii hore loo soo sheegay waddadan Tabcaba aanay ugu jirin. Waxaanu leenahay waddadan cagafyay u baahan tahay, annagu cagafya ma haysano, ruguleeyay u baahan tahay ma haysano, wax wax lagu qulo ma haysano, baabuur ma haysano, waana kuuli ma haysano. Dadkan annaga haddeer soo ururnay, dumar baa saaka ka shaqaynaya markaanu nimi saaka oo haddeer goortii qorraxdii kululaatay aanu iska diray. Waxaanu kaloo u dirayna wasaaradaha dowladda Somaliland oo dhan, waxaanu u dirayna inay waddadaa naga soo caawimaan. Waddada tanu waxay kala jartay waa qofun gurigii laga jaray maanta dadka xeebta jooga iyo dadka ogada jooga. Laakiin waxaanu leenahay ama cid kasta ahaato qayminaysa mucaawinooyinka dadku isu soo dhibay, Ilaahay isugu soo dhibo, waxaanu leenahay si cadaalada oo sharafti leh ha loo maamulo.
Waddada Tabca ee aa arkaysaan, waddada aanu iminka taagannahay, waa waddo fac weyn oo qadiim ah. Waa ka warqabtaan, waa waddooyinka Somaliland ee ugu horreeyey ee wakhtigii isticmaarka la aasaasay ee uu aasaasay isticmaarkii noo sameeyey. Marka waddadaasu maanta way baaba'day. Iska daa gaadiid ee gaadiidkii awrta ahaa ee la raran jiray iyo dadkiibaa si dhib ah ku maraya oo dhibaato ku maraya. Intan aanu iminka wadno annagaa isxilqaanay, cid kale oo meel naga soo caawisay ma jirto. Waxaanu markaa iminka u bandhigaynaa horta kow Dowladda Somaliland oo aad mooddo in aanay barnaamijkaba ugu jirin waddadan, waayo dowladdii hore ee Siyaad Barre wakhti ka dambeeyo wax laga qabto ka dambaysayba ma jiidaa dhan ee iminka ilaa iyo bari Laasqoray ilaa iyo Karin Berberaxiis ilaa halkaa marka laga wareego waddada halbowlaha ee la mari jiray waa waddadaa weyn. Ka dadweynaha iyaguna qurba joogta ah ee u dhashay deegaankan iyo dadweynaha kale ee muslimiintaba waxaanu leenahay waddadaa wixii aad ku darsan kartaan ku darsada.
Waddadii baanu taaganay Tabca, waana go'an tahay. Hadeer muddo lama marin, wax allaale wax laga qabteen ma jirto. Waxaanu doonaynaa wixii dee wax gashanaya, weliba deegaanka u dhashay iyo wixii kale ee dowladda, inay wax ka soo qayb galaan baanu doonaynaa, iyo hay-adahaba waxaanu doonaynaa in ka soo qayb galaan oo meesha wax gashadaan. Annana hadeer annagaa usoo diyaar garownay, waanana wadnaa. Marka waxaanu doonaynaa in waxna laga qabta baasha.
Annagu waxaan joognaa waddadii Tabcaanu taagannahay. Waxaanuna nahay dad soo abaabulay oo ka yimi Maydh baanu nahay. Waxaanu isu soo abaabulay waddada ayaanu isu soo abaabulay, waanuna ka shaqaynaynaa. Kuulina waanu keennay, annagaana nimankaa lacagta siina kuuliga noo shaqeeya, gawaadhideedna waanu keennay. Gurmata iyo cid noo timi midna ma jirto, dowladina nooma iman, shicibna nooma iman. Waxaanu leenahay ha ka soo qayb galeen dadka muslimiinta wixii wax ku darsanaya waddada.
Dee waxaanu joognaa waddada Tabca, waddadaas oo go'day ee muslimiinta ah iyo dawladda labada waxaanu ka codsanaynaa abaartana haysa iyo waddadii oo naga godo, meel aan waxba soo marro aanu weynay. Gaadhigii ka soo degaya ama dhambacdaa jabta ama candhadaa jabta ama mashiinku duqeeya, waxba waa noo mari waayeen. Waxaanu leenahay wixii muslimiinta ahow hanala ka soo caawiyo waddada.
Laakiin waxaanu leeyahay qolada debadda, waa dariiqa Tabca ka dhaadhaca, dariiqaas maanta waa cancel. Waagi hore dadku awr buu ku safri jiray, awrtii ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka qurba joogow, waddankii waa ka maqan tihiin, waa baaba.
Waxaanu diyaar u nahay qoladeeda gaadiidka inaanu waxaanu tamar ka geysan karno waddada aanu ka geysano, dadku meeshana inayna caawimaan oo wax nala qabtaan.
Hogaamiyeyaasha dimuqraadiga ee Kongo ayaa wadahadal la furay xisbiga talada dalka haya.
Hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa waxa ay sheegeen inay heshiis ku saabsan qaabkii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka ah dalkaasi ay la galeen xisbiga talada dalkaasi haya. Balse mas-uuliyiinta kiniisadaha oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen inay weli jiraan arrimo aan heshiis laga gaarin, balse ay suurtagal tahay in maanta la kala saxiixdo heshiiskaasi. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in madaxweynaha dalkaasi uu sii hayo xilka ilaa dhammaadka sanadka 2017-ka, inkasta oo wakhtigiisii uu dhammaaday. Waxaa la magacaabi doonaa ra-iisul wasaare kasoo jeeda dhanka mucaaradka. Kabiil waxa uu xukunka qabsaday laba jeer, taasoo uu dastuurku u ogol yahay, laakiin doorashada la filayay inay wadanka ka dhacdo ayaa la baajiyey, waxaana ka dhashay qalalaaso kadib markii Kabiil uu diiday inuu xilka ka dego. Dowladda weli kama aysan hadlin heshiiskan ay mucaaradku shaaciyeen.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa faragelin ku sameeyey dhulka Siiriya iyo Falastiin, sida warkaasi ay noogu hayso waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa hadda caddaatay in madaxweynaha loo doortay dalka Maraykanka ee Donald Trump uu faragelinayay qaraar ay UN ka soo saari lahayd deegaameynta Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Ujeedada qaraarkan ayaa ah in la cambaareeyo sida Israa'iil ay usii wado guryaha ay ka dhisayso dhulka ay ka haysato Falastiiniyiinta. Balse hadda waxaa iska muuqata in madaxweynaha loo doortay dalka Maraykanka Donald Trump uu faragelinayo si dib loogu dhigo codaynta oo Khamiistii shalay dhici lahayd. Masar oo markii hore codsatay qaraarkan ayaa haddana dalbatay in dib loo dhigo. Saraakiisha dalka Masar waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cabdifataax Al Zizi ay Trump ay arintan uga wada hadleen telefoon. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo danjiraha ka dhigaya nin taageersan haysashada dhulka Falastiiniyiinta Shimas oo tacsiyo loogu sameynayo Qudus, waxaa la sheegayaa inay isku raaceen in maamulka soo galaya ee US la siiyo fursad uu kula tacaalo xaalada Falastiiniyiinta. Sarkaal sare oo ka mid ah Maraykanka ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in qaraarkan uu lahaa awood xoog badan, uuna isku bedeli karayay mooshin ka dhan ah dalka Israa'iil. Marka maamulka Israa'iil oo la xiriiraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay ka codsadeen inuu farageliyo arrinta, sida xubno ka tirsan Israa'iil ay u sheegeen wakaalada wararka ee kasoo baxa dalkaasi. Qorshaha Masar ayaa ahaa Israa'iil in lagu cadaadiyo joojinta dhismayaasha cusub oo ay ku tilmaameen inay xeerka caalamiga ah kasoo horjeedo.
Waxaa jira hadallo la isla dhex marayo oo ah maamulka Obama oo doonaya in xilliga ugu dambeysa ee xafiiska uu u codeeyo qaraarka Masar, si golaha amnigu uu awood ugu yeesho inuu Israa'iil cambaareeyo. Sarkaal ka tirsan maamulka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay digniin u tahay maamulka madaxweynaha hadda dalka haya Obama, ayna si toos ah ula xiriirayaan madaxweynaha la doortay Donald Trump. Master Donald Trump ayaa xilka madaxweynenimo Maraykanka la wareegi doona 20-ka bisha January ee 2017-ka, balse afar dal oo ka mid ah golaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in haddii Masar ay gudbin weyso qaraarkan ay iyaga la imaan doonaan mid kale. Maxkamadda ICC oo booqanaysa Israa'iil iyo Falastiin iyo Sealand, Malaysia iyo Senegal waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay sii wadaan qaraarkan loona codeeyo. Afartan dal midkooda ma aha wadan xubin joogto ah ku leh golaha amniga, waxayna kursiga haynayaan 2 sano oo keliya.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Qodobada inaga soo gaadhaya daafaha caalamkana waxaa ka mid ah
Kubadda kolayga gabdhaha oo culimo iyo Puntland ay isku khilaafsan yihiin. Magaalada Garowe waxaa ka furmay tartanka gabdhaha kubadda kolayga, balse qaar ka mid ah culimada ayaa waxa ay sheegeen in arintaasi aysan bannaanayn. Gudoomiyaha golaha culimada Soomaaliya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in arinta ugu weyn ee dhibka uu ka taagan yahay ay tahay in dumar ciyaaraha ragga ay daawadaan. Haddaba maamulka Puntland oo martigelinaya ciyaarahan ayaa ka jawaabay hadalka culimada kasoo yeedhay. Gudoomiyaha Nugaal Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumar Faraweyne oo gobolkiisa lagu qabanayo tartankani gabdhaha ee kubadda kolayga ayaa waxa uu sheegay in culimada looga baahan yahay inay mar hore ka hadlaan kuwa Muqdisho lagu qabtay. Ciidamada dalka Syria waxa ay shaaciyeen guul inay ka gaadheen magaalada Xalab ee dalka Syria. Daadguraynta ka socotay halkaasi ayaa dhammaatay. Shacabka iyo mucaaradka ayaa laga saaray deegaanadii go'doonsanaa. Ruushka oo diidan qorshaha nabadda ee magaalada Xalab. Duqeyntii ugu xumayd oo ka dhacday magaalada Xalab. Arrintaasi ayaa ah in ciidamada dowladda ay si buuxda u qabsadeen Xalab, waxaana la arkayay iyaga oo dabaaldeg aada u weyn sameynaya. Waa guushii ugu weyneed ee madaxweynaha Syria Bashaar al Asad uu gaadhay muddadii dagaalka uu dalkiisa ka socday. Mid ka mid ah ciidamada galay deegaanadii go'doonsanaa ayaa waxa ay sheegeen inay sii soconayaan ilaa Siiriya oo dhan ay ka qabsanayaan.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wartabinteennan. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaantay annagoo isku duuban baahda Raya TV waxaan idigaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.